الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku joognay halka imaamku uu yidhi raxmatullaahi calayhi: wayuxaasibu allahu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu xisaabini alkhalaa'iqa, makhluuqaadka, wayakhluu wuxuu la goonin noqon bicabdihi, addoonkiisa almu'mini ee mu'minka iimaanka leh, fayuqariruhu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qirsiinayaa bidunuubihi, addoonka dunuubtiisa, kamaa wusifa dalika, sida arrintaa lagu tilmaamayba, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, iyo wasunnati, iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wa ama alkufaaru, gaalada, falaa yuxaasabuuna, la xisaabin maayo, muxaasabata man, qof xisaabintii, tuusanu xasanaatuhu wa sayi'aatuhu, xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa la miisaamayo. Waayo cilladu waxa weeye, fa inahu gaalka laa xasanaata lahum, xasanaadba uma sugnaanin gaalada. Ama fa inahu sha'nigu waxa weeye laa xasanaata lahum, xasanaad uma sugnaanin, walaakin tucaddu acmaaluhum, acmaashooda waa la tirin oo fatuxsaa, waa la koobi, fa yuuqafuuna, waa la dul istaajin, calayhaa, acmaasha, wayuqarqaruuna bihaa, waana la qirsiinayaa. Macnuhu waxa weeye, Allahu lmustacaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ayuu xisaabinay, gaal iyo muslimba. Muslimiinta markaa xisaabta la xisaabinayo waa xisaabtaa in la miisaamo xasanaadkooda iyo sayi-aadkooda, wixii markaa khalad ay sameeyeen iyo sayi-aadana looga warramo, acmaashoodii iyo diiwaankoodii oo la siiyo oo khayr iyo sharbo uu ku qoran yahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uga warramo bimaa kaanuu yacmaluuna. Waxaana markaas waxa weeyaan xadiidka ku soo aroortay nabigu calayhi salaatu wassalaam waxa uu yidhi markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu qirsiiye ee dembiga ama samaysay, maalinka ama samaysay, Ilaahay wuu asturayaa subxaanahu wa tacaala qofka mu'minkaa. Xisaabta markaa waxa weeya la xisaabinayaa waxay noqonaysaa xisaab markaa xisaabul cardi oo loo bandhiga acmaashiisii. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wassalaam xadiidka saxiixa Bukhaariyi keyrkii min xadiidi Caaisha, markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xuusiba cudiba, qofka la xisaabiyo waa la cadaabi ama waa la cadaabay. Ayaa Caaisha waxay tiri: Ilaahay miyuuna odhanin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa dalika alcardu walaakin man nuuqisha alxisaaba yahlik. Waa bandhigtaasi loo bandhigaya keliya acmaasha, laakiin qofkii xisaabta lagu baarbaaro ee waxa weeyaan Allahu lmustacaan lagu fadeexadeeyo, isagu yahlik, wuu halaagsamaya. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, gaalada xisaabta la xisaabinayana iyadu ma aha xisaab acmaashoodii sayi-aadkii iyo xasanaadkii laysku miisaamaya ma aha, ee gaalada xisaabta la xisaabinayo waa xisaab markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan sayi-aadkii ay sameeyeen dusha laga saarayo, waayo xasanaad maba leh, isla markaana waxa weeyaan Allahu lmustacaan ay ku halaagsamayaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamay xataa haddii ay wax wanaaga ay sameeyeen muctabar inuuna ahay wanaaggaasi, waayo wuxuuna muctabar u ahay wanaaggu dee asalkii uu ku dul dhismayey oo towxiidkii iyo saaskii hoose iyo aasaaskii baa ka maqan. Walihaada Ilaahay wuxuu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi wixii ay sameeyeen waxaan ka yeelnay habaa'a manhuuran, boodh la afuufay. Waa ka Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: mathalu aladiina kafaruu min rabbihim acmaaluhum karamaadin ishtaddat bihi alriixu fii yowmin caasifin laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shayin. Dambaskaa dabayshu ay qaaday oo kale ayuu noqonayaa markaa. Wa fii carasaati alqiyaamati, qiyaamada garoonkeedana, alxawdu baa ku sugan, darkii Nebiga sala allahu calayhi wasalama, almawruudu ee lagu soo aroorayay oo lilnabiyi nebiga u sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Maa'uhu biyihiisu ashaddu way ka daran yihiin bayaadan xagga caddaanka min allabani caanaha, wa axlaa way ka macaan yihiin min alcasali malabka. Aaniyatuhu weelashiisu cadadu nujuumi samaa'i, waa samada xidigaheeda xidigaha tiradooda oo kale weeye. Duuluhu dherarkiisana shahrun waa masiiratu shahrin, bil in loo socdo. Wa carduhu ballarkiisuna shahrun, bil in loo socdo weeye. Man yashrabu qofka ka caba minhu darka nabiga sala allahu calayhi wasalama sharbatan, hal markaa kabasho, laa yadma'u ma oomayo bacdahaa kabashadaa dabadeed abadan weligii ma oomayo. Waa axaadiida sida ku sugan weeye cala ikhtilaafi alalfaadi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan saxiixa iyo keyrkiiba. Dhowr iyo 30 saxaabi ayaa wariyey axaadiida xawdka darka nabiga sala allahu calayhi wasalama. Walihaada waa mutawaatir weeye, oo markaas waxa weeyaan axaadiida mutawaatirada ayuu ka mid yahay darka nabiga sala allahu calayhi wasalam axaadiida kusoo aroortay. Wasiraadu jidka siraad. Marka min usuuli ahli sunnati waxaa ka mida aliimaanu bilmiisaani wakadalika aliimaanu bilxawdi, darka nabiga in la rumeeyo sala allahu calayhi wasalama. Wasiraadu jidka siraad mansuubun waa mid la dul taagay calaa matni jahannama, jahannamo dhabarkeeda. Wa huwa aljisru kaabadda weeye, alladii jisrigaasoo bayna aljannati waannaari, naarta iyo jannada u dhaxeeya. Yamuru nnaasu dadku way marayaan calaa qadri acmaalihim, acmaashooda qadarkeeda. Qof walba iyo camalkiisu qadarkuu dhannaa tiro iyo tayo ahaanba ayuu ku marayaa. Fa minhu waxaa ka mida marka man yamuru qof maraya jidkaa siraad ka lamxi lbasari, sida isha ilbiriqsigeeda oo kale ayuu ku marayaa. Libiqdaa ishu ay markaa libiqsanayso intaa ileeg buu ku marayaaba. Wa minhum waxaa ka mida man yamuru qolo ku maraysa kalbarqi sida hilaacoo kale. Wa minhum waxaa ka mida man yamuru qolo maraysa kariixi sida dabayl oo kale. Wa minhum waxaa ka mida man yamuru qolo maraysa kalfarasi aljawaadi, sida faras markaa aada u orod badan oo kale. Wa minhum waxaa ka mida man yazxafu, aan ku celiye, man yamuru qof maraya ka rikaabi libili, sidii neef geela mid fuushan oo kale. Wa minhum waxaa ka mida man yacduhu mid ordaya oo guclaynaya cadwan guclaynaya kadlayn. Wa minhum waxaa ka mida man yamshi mid aayar iska socda mashyan socod. Wa minhum waxaa ka mida man yazxafu mid markaa guurguuranaya zaxfan guurguuran. Wa minhum waxaa ka mida man yukhdafu markaas waxaa weeyaa mid la dhufanayo khatfan dhufasho oo wayulqaa fii jahannama, jahannamo lagu tuurayo. Marka waxa weeyaan dadku calaa qadri acmaalihim weeye. Midi markaa camalkiisa siduu u fiican yahay ka lamxil basari buu ku marayaa, midi hillaac wa yidhi oo kale ayuu ku marayaa, midi wuxuu ku marayaa waxa weeyaan dabayl ordaysa oo kale, midi faras dheeraynaya oo fiican oo kale, midi leef geela isagoo saaran oo kale, midi qof isagu guclaynaya oo lugihiisa ku socda ayuu la qorayaa, midi aayar buu dul soconayaa, midi u guurguuranayaa, midi wuxuu ka bixi doonaa jidka siraad isaga oo markaas waxa weeyaan wada haylhaylay Oo uu jidhkiisa wada googooyey oo uu markaa wada siisiibtay ayuu ka baxayaa. Waa qof iyo markaa camalkiisa weeye. Idan min usuuli ahli sunnati waljamaaca waxaa ka mida aliimaanu bisiraati, jidkaa siraad in la rumeeyo ayaa ka mida. Markaa qaar iyagu halkaasaaba lagaga daadin oo jahannamo ayay ku daadanayaan oo markaa waxa weeyaan ka gudbi maayaanba, oo jidka siraad waa la wada maraya, gaal iyo muslimba, xataa ambiyada ayaa maraya. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa ka Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxa weeyaan dadku ila way gudbi, qaabay ku gudubtaba in la gudbi mayse, halka ayay ka daadanaysaa. Qaala raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: fa ina aljisra, kaabadda, calayhi saaran markaa jahannama, kalaaliibu waxa weeye waa kalbado oo takhdafu dhufanaysa annaasa dadka biacmaalihim, bisababi acmaalihim, camalka ay sameeyeen sababtiisa. Faman marka qofka soo mara cala siraadi, jidka siraad, dakhala aljannata, jannada ayuu galay. Fa idaa cabaruu calayhi, markay gudbaan, waqafuu calaa qandaratin, waxay istaagayaan markaa biriish markaa ayay dul istaagayaan, biriishkaasoo bayna aljannati waalnaari, naarta iyo jannada u dhaxeeya. Fa yuqtasu, waa looga jarayaa, libacdihim barhkood, min bacdin barhka kale, oo markay jidka siraad ay ka gudbaan ayaa meel baa lagu ururinayaa oo lagu kulminayaa. Deetana waxaa la samaynayaa markaa xuquuqdii ay isku lahaayeen baa loo kala qaadayaa, oo qof walba wixii uu dadka ka qaaday ama xaq ahee lagu lahaa, ama cirdigii qof kale meel kale, qof kale cirdigiisa meel ha kaga dhaco, ama xoolihiisa xaqdarra ha ku qaato, ama waxa weeyaan naftiisa xaqdarra dhiiggiisa ha ku daadiyee, wax alla wixii xaq uu qofku ku lahaa ayaa laga qisaasayaa markaa. Fa idaa hudibuu, markii la saafiyeeyo, wanuquu la dahiro, udina lahum, waa loo fasaxayaa, fii dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda. Wa awalu man yastaftixu, ka ugu horreeya ee garaaci doona ee in la furo dalbi doona baabaljannati, jannada albaabkeeda, Muxamedu waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama. Wa awalu man yadkhulu ljannata, jannada cidda ugu horreysa gali doonta oo min alumami, ummadaha ka mida, ummatuhu, nabiga ummadiisa weeye sala allahu calayhi wasalama. Walahu nabiga sala allahu calayhi wasalama fi lqiyaamati, qiyaamada, halaathu shafaacaatin, saddex erga ayaa u sugnaatay. Ama shafaacatu luulaa, ergada hore, fayashfacu wuu ergeyni fii ahli lmowqifi, dadka meesha taagan, xataa yuqdaa, ilaa la kala xukmo, baynahum dhexdooda, bacda an yataraajaca alambiyaau, ambiyadu intay isku celceliyeen dabadeed. Aadamu Aadam iyo wa Nuuxun, Aadamu waa bedel, alambiyaauday bedel ka tahay. Aadamu Aadam iyo intay isku celceliyeen, iyo wa Nuuxun Nuux, iyo wa Ibraahiimu, iyo wa Muusa, iyo wa Ciise bnu Maryama, can ishafaacati, shafaacadii ay markaa ka soo noqdeen oo ayna markaa yacni aqbalin, xataa tantahiya ilayhi, ilaa ay nabiga soo gaadho sala allahu calayh wasalama. Ama ashafaacatu athaaniyatu, ergada labaadi, fayashfacu fii ahli ljannati, dadka ahlujannaha ayuu nabigu u ergeyn sala allahu calayh wasalama, an yadkhulu ljannata, jannada inay galaan. Wa haataani ashafaacataani, labadan shafaaco, khaasataani, gooni bay ku yihiin, lahu, nabiga sala allahu calayh wasalam bay gooni u yihiin. Ayib, shafaacada iyo ergada horta markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waxay u qeybsantaa laba qaybood: shafaaca iyo ergo nebiga khaas ku ah calayhi salaatu wassalaam, iyo ergo ambiyada kale iyo saalixiintu ay la wadaagaan iyo dadka mu'miniinta ah. Ergooyinka nebiga khaaska ku ah ee isaga u goonida ah, ergada koobaadi waa ashafaacatu alcudmaa, oo dadka markii la yskugu keeno banka qiyaamo iyo fii carasaati alqiyaama in markaa la kala xukumo, waxa weeyaan allahu lmustacaan, ergadaa nebigaa qaadaya. Laakiin dadku marka hore, sida xadiidkii dheeraa ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, waxay odhanayaan markaa nabiyullaahi Aadam bay u tagayaan, kabacdina waxay ku dhahayaan: anta abulbashari, Khalaqaka allaahu biyadihi wa asjada laka malaa'ikatahu. Nebi Aadamow, adigaa abulbashar ah, Ilaahay qacmihiisuu kugu abuuray, sidoo kale malaa'igtiisana wuu kuu sujuudiyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi, ishfac lanaa ilaa rabbika. Dhibaatadaan ku sugannahay iyo xaaladayada miyaadan arkaynin? Rabbigaa erga noo weydii. Deetana Aadam wuxuu dhahayaa, anigu ma awoodo taa. Wuxuuna cudurdaar ka dhiganayaa oo sheeganayaa, geed la ii diiday cunitaankeeda baan cunay, sidaa darteed anigu shafaacadaa ma lihi, ee waxaad u tagtiin Nabiyullaahi Nuux. Nabiyullaahi Nuux bay u tagayaan. Nabiyullaahi Nuux markay u tagaanna waxay ku odhanayaan sidii oo kale. Nabiyullaahi Nuuxna wuu ka cudur daaranayaa, wuxuuna dhahayaa, anigu dacwo iyo baryo ayaa ii horraysay qoonkaygii aan habaaray, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Taas weeye, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Ee waxaad u tagtiin Nabiyullaahi Ibraahiim. Nabiyullaahi Ibraahim markay u tagaanna sidii oo kale ay ku dhahayaan. Isna wuxuu ugu jawaabayaa sidaasoo kale inuna awoodaynin. Cudurdaarka uu sheeganayaana waxa weeye, aniga saddex beenood baan sheegay. Suurada marka dee been baa la moodaa, laakiin been maaha xaqiiqa ahaan. Mid waxa weeyaan markii uu waxa weeyaan ilaahyadii iyo asnaamtii ay samayseen ay ku diiqayeen, xaaladdaa iyada ah wuu ka hadhay. Nakeen markay yidhaaheenna, innii saqiimun buu yidhi, waan bukaanigu in raaci maayo. Wuu bukay oo wuxuu ka xanuunsanayey Ilaahay kayrkii caabuditaanka la caabudayo ayaa dhibayay oo uu ka xanuunsanayay markaa. Laakiin daahirkaa waxaa la moodaa xanuunkii jasadka inuu u jeedo markaa, iyaguna waa say u fahmeen. Xaaladda labaadna waxay ahayd ilaahyadoodii markii uu dabamaray uu wada jejebiyey, kii ugu weynaana uu baaqi yeelay, faaskiina uu tunka u suray. Markii ilaahyadayadii yaa sidan ku sameeyey ay yidhaaheen, man facala biaalihatina haada, ayaa markaas waxa weeyaan wuxuu yidhi, bal facalahu kabiiruhum, kan weyn baa ku sameeyey oo wuu xanaaqay oo ilaahyadan yaradaad la caabudaysiin buu ka xanaaqay. Markaa waxa weeyaan taana been ahaan maahayne, waxa uu caqligooda iyo maskaxdooda inay ka shaqaysiiyaan ayuu doonayay markaa. Dabcan tacasubka indhatiray iyo shirkiga wayna ka shaqaysiiyeen markaasoo xogaa markaas waxa weeyaan way dareemeen inayna waxan ayna waxba u qabanaynin. Laakiin markii dambe haddana dee markaa kumayna guulaysanin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuma hanuunin inay markaa ka soo noqdaan. Xaalada saddexaad waxay ahayd markii ay soo hijroodeen markaa xaaskiisii ayaa markaas wuxuu yidhi, waa walaashay. Markaa waa walaashay isagu wuxuu ka waday ukhuwadii islaamnimada ayuu ka waday. Iyagu laakiin de waxay u fahmeen in walaashiisii la dhalashay la dhaltay ay tahay oo ukhuwadii nasabka ay tahay bay u fahmeen, taana kamuna wadin. Marka saddexdaa weeye xaaladda. Isagu marka wuxuu odhanayaan ma awoodo markaase, bal Nabiyullaahi Muuse u taga. Nabiyullaahi Muusena isaguna uu ka cudur daaranaya, waxaana uu sheegayaa sidaasoo kale inuuna markaas waxa weeyaan awoodu lahayn, cudurdaarkiisuna uu yahay naf aan la amrin inuu dilo inuu dilay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay fii suurati Alqasas ninkii markaas waxa weeyaan uu feerka ku dhuftay ee dhintay, fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. Markaa taasuu ku cudur daaranaya. Bal Nabiyullaahi Ciise u tag buu dhahaya. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam isagu wax cudurdaara ma sheeganayo, laakiin wuxuu sheegayaa inuuna awoodaynin isagu. Kabacdina sidaa ayaa markaas waxa weeyaa Nebi Maxamed u taga ayuu odhanaya. Sidaasay Nebi Maxamed ugu imanayaan. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahayaa anigaa la tan. Kabacdi carshiga hoostiisuu ku sujuudaya, xamdi fara badan oo Ilaahay markaa ku ilhaamin doono Ilaahay ku mahadinaya. Markaasaa waxaa lagu odhan, yaa Muxamed, irfac ra'saka wasal tucdah washfac tushafac. Nebi Maxamed oo madaxaaga kor u qaad, ergadana qaad, waa lagaa erga aqbali, weydiiso wixii aad rabtana waa lagu siinaya. Halka ayay ka imanaysaa. Markaas waxaa weeye xadiidkii dheeraa ee xadiidu shafaaca khulaasadiisu horta waa intaa.
Masalada markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan ergada ah ee shafaacada ah waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa ta koobaad ee nebiga gooni ku ah taasi. Tan labaadi waxa weeyaan markii dadka laba loo qaybiyo ee fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri ay noqdaan, qolada ahluljannaha ah in loo furo albaabka jannada oo ay jannadii sidaa ku galaan. Ergada noocaasna waxaa qaadaya oo albaabka gargaraacaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo ummaddiisa ayaana ugu horreynaysa. Markaa shafaacada saddexaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam gooni ku ah waxa weeye dadka ahluljannaha darajaadkooda in qaarkood kor loo qaado oo markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan loo badiyo. Sidoo kale shafaacada nebiga goonida ku ah waxa weeye shafaacatuhu liabi Taalibin, oo ah markaas waxa weeyaan in laga fudaydinayo cadaabka uu ku waarayaa Abu Taalib naarta oo weligii ka soo bixi maayo, laakiin waa laga fudaydinayaa. Fudaydintaasna ergadeeda nebigay gooni ku tahay. Shafaacooyinka afartaa nebiga ayay gooni ku yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo raaca markaa shafaacada lixaad ee shanaad baan u jeedaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ay qaadayaan iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan dadka ambiyadii kale iyo dadka mu'miniintaaba, oo ah in dadka muslimiinta ee tawxiidka ku dhintay shirkina ka badbaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala taana ku mutaysay dunuubtooda inay naar ku galaan, Ilaahay naarta inuu ka soo saaro oo uu markaas waxa weeyaan jannada u soo saaro. Shafaacada noocaasana waa caam weeye taasi. Masalada shafaacada waxaa kale aynu hore u soo barannay oo aynu markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan ku soo barannay, waxaynu ku soo barannay in markaas waxa weeyaan shuruud loo shardiyo. Shardiga koowaadna uu yahay al-idnu lishaafici, kan ergeynaya Ilaahay inuu idmo. Hawl waxa weeye cid waliba ay iska leedahay maaha, waa in loo idmo Ilaahay u fasaxo subxaanahu wa tacaala. Shardiga labaad, kee loo ergeynayana Ilaahay waa inuu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Wa min hunaa shafaacada Ilaahay unbaa bixiye eh waxa weeyaan cid kale ma bixiso. Marka waxa weeyaan haddaad doonaysa in laguu shafeeco qaadana, dee Ilaahay raalligeli, tawxiidkana ku raalligeli, shirkina ka fogow. Wa ilaa haddii kale markaas waxa weeyaan kuwadi mayso wadaad isaguba meeluu gali aan la garanaynin oo hawshiisu Ilaahay u taallo, qeybna ay tahay inaad markaas waxa weeyaan isku lugoyso oo aad sijaayadda daba dhigato oo tiraa isaga ayuu ergeynaya, taasi waa malaawaal iyo khayaali ku nool weeye, ee diin ma aha. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tkulaan. Wuxuu yidhi markaa wa ama ashafaacatu athaaniyatu, shafaacada labaad, fayashfacu fii ahli ljannati, waxaa nebigu uu u ergeynayaa ahlujannaha an yadkhuluu aljannata, jannada inay galaan. Wahaataani shafaacati khaasataani lahum, nebiga ayay gooni ku yihiin sala allahu alay, ayay gooni ay ku yihiin labadan shafaaco calayhi salaatu wassalaam. Wa ama ashafaacatu athaalithatu, shafaacada saddexaad, fayashfacu wuxuu u ergeynayaa fii man istaxaqa annaara, qola naarta mutaysatay. Wa haadihi shafaacatu, shafaacadani lahu isaga ayaa u sugnaatay, walisaa'iri nabiyiin wasidiiqiin. Halka intaanan dhaafin, dadkan iyagu naarta galay ee laakiin muwaxidiinta ahaa kollay jannay ku dambayn doonaanoo naar kuma waarayaan. Laakiin waxaa jira qolo aan naartaba galin, mutaysana inay galaan laakiin naarta. Qoladaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreysayba iyaguna sidaasoo kale iyo waxa weeyaan dadka saalixiinta aba ay ergeynayaan in Ilaahay uu kaba dhaafo oo mar hadday muwaxidiin yihiin jannada ay sidaa ku galaan. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tkulaan. Waxa uu yidhi wa ama ashafaacatu athaalithatu, shafaacada saddexaadi waa fii man istaxaqa, qofka mutaysay annaara, naarta. Wa haadihi shafaaca fayashfacu wuxuu u ergeynayaa fii man istaxaqa annaara, naar ciddii mutaysatay. Wa haadihi shafaacatu lahu bay u sugnaatay iyo walisaa'iri annabiyiin iyo wasidiiqiina iyo wagayrihim.
Wayashfacu wuxuu u ergey fii man istaxaqa annaara anlaa yadkhulaha ina galinba, wayashfacu wuu ergeynayaa fii man dakhalaha cidda gasha an yakhruja minhaa inuu ka soo baxo. Wayukhrij allaahu min annaari, Ilaahay naarta uu ka soo saaray aqwaaman dadan bigayri shafaacatin, shafaaca la'aanba, bal iska dhaafi bifadlihi, fadligiisa Ilaahay kaga soo saarayaa, waraxmatihi, naxariistiisa ayuu Ilaahay kaga soo saaraya. Wayabqaa fi ljannati waxaa ku hadhaya fadlu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Wayabqaa fi ljannati waxa weeyaan jannada waxaa ku hadhaya fadlu can man dakhalahaa min ahli addunyaa, fadlu markaas waxa weeyaan dheeraad can man dakhalahaa waxa weeyaan dadkii galay dheeraad ka ah oo min ahli dunyaa, dadka ahlu adduunyaha ka mida. Fadliga wuxuu ka wadaa yacni naartu way buuxsamaysaa, waxa buuxinayaana waa ahlu naarka, lianna ahlujannaha iyo ahlu naarka waxa badan ahlu naarkaa badan. Marka ahlu naarka naartu way buuxsamaysaa, jannadii ka waran ma buuxsamaysa iyadu. Maxaa la samayn markaa jannada? Waxaa la samaynaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkii adduunyada ka soo dhintay markay galaan dad iyo makhluuqaad cusub baa Ilaahay u abuuraya oo buuxiye markaa, ileen ballan Ilaahay wuxuu qaaday labadoodaba inuu buuxinayo markaa. Oo waata xadiidka saxiixa Muslim ku soo aroortay, naarta iyo jannada ayaa markaa dooday. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi labadiinaba ballan waxaa inaan buuxiyo ayaa markaas waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi wayabqaa waxa hadhi fi ljannati jannada dhexdeeda fadlun dheeraad, dheeraad ka ah can man dakhalaha ciddii gashay oo min ahli dunya ah, in dheeraad ka abaa hadhaysa. Fa yunshiu allahu Ilaahay wuu abuuri lahaa iyada aqwaaman dadan, fa yudkhiluhum aljannata, jannada ayuu gelinaya dad xilligaa la abuuray. Wa asnaafu maa shay waxa weeyaan noociyadii tadamanathu daaru alaakhiratu, daarta aakhira ay kulansatay oo min alxisaabi xisaab ah, waalthawaabi thawaab ah, waalciqaabi ciqaab ah, waaljannati janno ah, waalnaari iyo naar ah. Wa tafaasiilu daalika, kaa tafaasiishiisa iyo madkuurkaas kala saaritaankiisa iyo qeybihiisa iyo noocyadiisa, madkuuratun waxaa lagu sheegay fi lkutubi almunasalati, kutubta laga soo dejiyey min asamaa'i samada, kuwii hore iyo kuwa dambaba qur-aanku ugu dambeeyey, walaathaari iyo aathaarta min alcilmi cilmiga, cilmigii alma'huuri laga soo naqliyey can nabiy nabiga sala allahu caleyh wasalam, wa fi lcilmi almawruufi cilmiga laga dhaxlay can Muxamedi nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalama. Wa min dalika kaa ka mida maa shay baa ku sugan yashfii caafinay daweynaya wayakfii ku filan, faman ibtagaahu qofka dalbana wajadahu wuu helayaa. Halkaa marka ahlu sunnaha waxaa khilaafsan muctasilada iyo khawaarijta oon qabin shafaacada, ma aaminsano, oo waxay leeyihiin iyagu markaas waxa weeyaan allahu almustacaan shafaacada iyo ergada dadka dunuubta kabaa'irtaa ku dhintay waxba loo ergay maayo. Waana mas'ala farciya, taasi waxay farac ka tahay caqiidadooda ah wuu ku waarayaayo dunuubta kabaa'irtii tuujibu alkhuluuda fi nnaari, waxay waajibinaysaa naar in lagu waaro ayay waajibinaysaa, saasay aaminsan yihiin. Laakiin madhabka ahlu sunnuhu waxa weeye shirkiga iyo gaalnimada iyo wixii Ilaahay xuquuqdiisii meel kale in loo leexiyo taasaa waajibisaa in naar lagu waaro. Laakiin qofku hadduu muwaxid yahu, Ilaahay keligii uu caabudi jiray, Ilaahay keligii uu baryi jiray, Ilaahay keligii uu qeyshan jiray, isla markaana isagoo dunuub kabaa'iro sameeye uu dhinto, waxa weeyaan laba mid weeye: Ilaahay inuu ka cafiyo iska dhaafo iyo xagga horeba jannada uu ka galo, iyo in loo ciqaabo kabacdina markaa laga soo saaro oo jannada uu ku dambeeyo. Qaala raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi watu'minu waxay rumaysan tahay alfirqatu annaajiyatu, firqada badbaaday oo min ahli sunnati waljamaacati ah, ahlu sunnati waljamaaca, sunnada ehelka dadkii u ahaa iyo midnimada, bilqadari qadarkay rumaysan yihiin, khayrihi kiisa khayrkaa iyo wa sharihiba. Waaliimaanu bilqadari in la rumeeyana calaa darajatayni waa laba darajo. Kullu darajatin darajo kasta tatadamanu shay-ayni, laba arrimood bay keenaysaa markaa. Fadarajatu aluulaa, darajada hore, aliimaanu waa in la rumeeyo biana Allaha tacaala Ilaahay caliimun inuu og yahay bilkhalqi makhluuqaadka, wahum caamiluuna.
Waxay ku shaqeeyaan makhluuqaadku bicilmihi, Ilaahay ogaalkiisii, alqadiimi ee hore, alladii kaasoo huwa isagu mawsuufun uu ku tilmaaman yahay bihi cilmiga azalan horaan iyo wa abadan weligii. Wa calima Rabbi wuxuu ogaa jamiica axwaalihim, xaaladahooga dhammaan, oo min adaacaati daacaada iyo hoggaansi ah, waalmacaasi macsiyi iyo dembi ah, waalarsaaqi iyo risiqa iyo markaas arsaaq, waalaajaali iyo ajal iyo cumri iyo muddo ah. Uma kataba allaahu, Rabbi waxa uu ogaabaa wuxuu ku qoray fi lawxi almaxfuudi, lowxii la ilaaliyey, maqaadiira alkhalqi, makhluuqaadka maqaadiirtiisa oo dhan ayaa Rabbi ku qoray subxaanahu wa tacaala. Fa awal maa shaykii ugu horreeyey oo khalaqa allaahu Ilaahay uu abuuray alqalama waa qalinka weeye. Qaala Rabbi wuxuu ku yidhi lahu qalinka uktub, qor buu ku yidhi. Qaala qalinkii waxa uu yidhi maa aktubu, maxaan qoraa? Qaala wuxuu Ilaahay yidhi uktub, qor, maa shay huwa isagu kaa'inun ahaan doona ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo. Famaa asaaba alinsaana, insaanka wixii ku dhacaa, lam yakun ma aha liyukhdi'ahu mid garamari lahaa, wamaa akhda'ahu wixii garamarana lam yakun ma aha liyusiibahu mid ku dhici lahaa. Jafat alaqlaamu, qalimadii saasay ku qallaleen, wa duwiyat asuxufu, waraaqihiina waa la laabay, kamaa qaala tacaala siduu Rabbi yidhi. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i, samada wixii ku sugan oo dhan, waalardi, dhulka wixii ku sugan oo dhan. Ina daalika, waxaa Rabbi og yahayna, fii kitaabin buu ku sugan yahay, kitaabkuna waa looxulmaxfuudkii. Ina daalika, waxa weeye arrinkaasi ogaalkiisa iyo qoraalkiisuba, cala Allahi Ilaah yasiiru waa mid u fudud. Wa qaala Rabbi waxau yihi maa asaaba. Marka aayaddu maxay sugtay? Alcilmu iyo alkitaaba, labadaasay sugtay markaa. Wa qaala Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi maa asaaba min musiibatin, maa asaaba kama dhaca min musiibatin wax musiiba ah fil ardi dhulka, walaa fii anfusikum laftiinana kuma dhaco, ilaa haddii kaluu dhaco fii kitaabin buu ku sugan yahay min qabli an nabra'aha, intaan laan abuurinba ka hor. Waayo ina daalika kaasi cala Allaahi Ilaah yasiiru waa mid u fudud weeye. Waayahay Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Haddaba marka weli qadarkaynu ku guda jirnaaye, qadarku waa sirullaahi fi lkown. Dhowr mas'ale ayaa inaga khuseeya. Horta qadarka oo la rumeeyo waa min arkaani aliimaani, oo laa yasixu iimaanu Cabdi, addoon iimaankiisu ma ansaxo xataa yu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, xuluwihi wa murqihi. Taasi horta waa qodobkaas weeye. Xadiidka Jibriil min xadiidi Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah baana in la tusinaya markaas Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Haddaba iimaanku waa laba darajo ee qadarka la rumeeyaa. Darajada koowaadi waxa ay noqonaysaa laba arrimood bay shamlinaysaa. Labada arrimoodi waa maxay? Alcilmu iyo markaa alkitaabatu weeye. Darajada labaadina laba arrimood bay shamlin doontaayo, almashii'atu iyo alkhalqu weeye. Haddaba qadarku afar martabadood buu leeyahay, maraatibulqadarina arbacatu weeye. Marka waxa weeya martabada koowaade alcilmu. Horta shay walba Ilaahay inuu sii ogaa. Qadar baan rumeeyey macnaheedu waa maxay? Afar shay waa inaad rumaysaa. Qadar baan rumeeyey markaad leedahay, kow, shay walba Ilaahay inuu sii ogaa subxaanahu wa tacaala, oo koonka wax uu Ilaahay ogeyn oo ka dhacaya ma jira aslan. Ilaahay wuu sii ogaa subxaanahu wa tacaala intuuna dhicin, intaan la abuurin shayga ayuu Ilaahay sii ogaa fii cilmihi alazali. Taasi waa qodobka. Waxaa ku xigta markaa martabada labaad oo ah alkitaabatu, kitaabada. Shay walbana Ilaahay looxulmaxfuudka ayuu ku qoray. Walihaada ayaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan xadiidkan awalu maa khalaqa Allahu alqalama, xadiidkaasi markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan iyo markaas waxa weeyaan qadara Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sanatin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maqaadiirta makhluuqaadka uu sii jaangooyey intuuna samaawaadka iyo arlada una abuurin 50,000 oo sannadood ka hor, 50,000 oo sannadood ka hor. Wa kaana carshuhu cala almaa'i. Martabadaa markaa sidaa u garato ee shay walba Ilaahay uu qoray subxaanahu wa tacaala, martabada ku xigta alkhalqu weeye.
Wixii Alla horay u ogaa isla markaana looxul maxfuudka uu ku qoray ayaa Ilaahay abuuraa subxaanahu wa tacaala. Ee waxaan u jeedaa uu doonaa, almashii'a weeye martabada saddexaadi, oo wuxuuna Ilaahay dooninna ma dhaco. Waayahay, mashii'ada la sheegayaana waa mashii'adii kowniga ahayd weeye, oo iraadada Ilaahay baa laba u qaybsanta: iraadatun sharciya iyo iraadatun kowniya. Iraadatun kowniya waxay ku tacalluqdaa markaa waa qadarka Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin iraada sharciyana al awaamir wannawaahi ayay ku tacalluqdaa, oo markaa macaasida iyo shirkiga iyo kufriga Ilaahay baa doonay la odhan maayo, laakiin Ilaahay baa qadaray baa la odhanaya, lianna iraadada sharciga ah markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ayuu ku tacalluqaa. Marka taas waa yahay martabada markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan afraad ee ugu dambaysa, wixii Alla horay u ogaa looxul maxfuudkana uu ku qoray uu doonayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu abuuraa, alkhalqu weeye. Markaa idan maraatib alaqdaari afartaa weeye: alcilmu, alkitaabatu, almashii'atu, alkhalqu. Haddaba darajada koowaad labada ay shamlisay waa maxay? Waa alcilmu iyo alkitaabatu weeye. Darajada labaadina waxa weeyaan labada ay shamlisay maxay noqon doontaa? Almashii'atu iyo alkhalqu weeye. Markaa haddaba qadarka ghullaadda muctasilada way beeniyeenoo waxay yidhaaheen Ilaahay wuxuu horay u sii ogaa ma jirin, oo markuu shaygu dhaco uunbaa Ilaahay ogaadaa ayay yidhaaheen. Markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ghullaadoodu inay gaalo yihiin qoladaasi waa ijmaac weeye, iskuma diidana ahlucilmigu qoladaasi inay gaalo yihiin ghullaadda muctasilada ah. Qolada labaadina waa qolo inkirtay kitaabada calaa khilaafin, ma gaala mise waa muslimiin? Arqaajixu waa inay ku gaaloobayaan caqiidada noocaasa. Waxa uu yidhi markaas Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, wixii Alla ugu horreeyuu abuuray sida raajixa waa qalinka, laakiin khilaaf baa ku jira oo qolyo waxay yidhaaheen carshiga ayuuba ahaabay yidhaaheen markaas Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, laakiin sawaabku waxa weeye waa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan alqalam weeye. Waxa halkan uu yidhi famaa asaaba alinsaana lam yukhdi'ahu wamaa akhta'ahu lam yakun liyusiibahu, waa markaa xadiidkii Ibnu Cabbaas weeye radia allahu canhu wa ardaah cinda Tirmidi wagayrihi, ee nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu amaamaka. Kalimaadka uu nabigu baray baa marka waxaa ka mida riwaayaadka qaar inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Waxaad ogaataa wixii kugu dhacaa wax ku garamari lahaa inna ahayn. Arrin baa ku qabsatay soo ma aha? Waa inaad markaas waxa weye arrintaa ku qabsatay aada aaminsan tahay qadar Ilaahay inay tahay, wax walba haddaad samaysanayna ku garab marteen, sidaa waa inaad aaminsan tahay markaa. Laakiin haddii uu shaygu markaa ku garab marana iyadana inuuna kugu dhaceen waa inaad aaminsan tahay. Saa darteed baa waxaa nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam qofku markay arrin qabsato inuu calaacalo: haddaan sidaa yeeli lahaa sidani ma dhacdeen, haddaan halkan mari lahaa waxani ma dhaceen, halkan haddaan mari lahaa shilkan ma galeen. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan camalkaas waa camal shaydaan buu nebigu ku tilmaamay. Qofka mu'minkaa musiiba hadday ku dhacdo waa inuu yidhaaha qadarullaahi wamaa shaaa facala, waxani waa qadar Ilaahay, Ilaahayna dee wuxuu doonuu sameeyaa, intaasaa laga rabaa markaa. Laakiin markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calaaca looma baahno. Walihaada nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim, waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada wa kada. Haddii aad markaa waxaan samayn lahaa sidaa iyo sidaas ma dhacdeen, sidaa ha dhihin, walaakin qul qadarullaahi wamaa shaa facala. Waxaad tidhahdaa waxani waa qadar Ilaahay, Ilaahay wuxuu doonana sameeya. Waayo fa ina low taftaxu camala shaydaani, lowdu waxay furtaa camal shaydaan bay furtaa, ayuu yidhi markaas waxa weeyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka way kala duwan tahay. Marka hore xadad inaad qaadato, asbaabta aada la timaado, badbaadada asbaabteeda o dhan aad la timaado, dadaal badan aad bixiso saaad uga badbaadi lahayd sharka aad ku bixiso, iyo inaad markaad ku dhacdo wixii aad ku bixin lahayd maxaan ugu bixin waayay inaad tidhaahdo, waa laba kala duwan weeye. Marka hore waa khuduu xidrakum, digtooni qaado, Asbaabta la kaalay, sidaad ku badbaadi lahayd ku dadaal, waxa weeye wixii sabab oo dhan la imo. Laakiin hadday kuu socon weydo oo wixii uu kugu dhaco ama sababkiiba Ilaahay ku ilowsiiyaba, markaas waxa weeyaan waa qadarullahi wamaa shaa facala. Markaas waxa weeya wax kaloo furani ma jira. Markaa waxaa ku sugan markaas waxa weye fii saxiixi Muslim wa fii jaamici Tirmidi, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu khayru. Qofka muminka arrintiisu waa la yaab, arrimihiisoo dhan waa wada khayr. In asaabatu sarqaa shakara fa kaana khayran lah. Haddii uu wuxuu ku farxa uu arko qofka mu'minkaa, dee waxa weeyaan khayr bay u tahay, wuu ku shukrin Ilaahay, khayr bay u noqonaysaa. Wa in asaabatu darqaa sabra fa kaana khayran lah. Wax dhiba hadduu arkana, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii buu u sabrayaa, Ilaahay buuna kaalmo ka sugayaa, khayr bay u noqonaysaa. Markaa qofkuna sideedaba saddex xaalo kama marna, sida Ibnulqayim uu yidhaahdo kitaabkiisa Alwaabil Sayib min alkalimi Ayib. Waxa weeyaan saddexdaa xaalo, imaa inuu yahay mudlib oo dembi iyo xaalad uu ku jiro iyo macaasi, wa imaa inuu ku jiro xaalad barwaaqo, wa imaa xaalad dhibaato inuu ku jiro. Saddexda xaalo mid weliba daway leedahay. Dembi iyo macaasi haddaad ku jirto, dawadeedu istikfaar weeye. Haddaad xaalad dhiba ku jirtana, dawadeedu waxa weeyaan sabr weeye. Haddaad ku jirto xaalad waxa weeyaan barwaaqana, dawadeedu waa shukri. Dabaqaadkaas saddexdaa buu u dhexeeyaa addoonku. Waayahay, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Wahada taqdiiru, taqdiirtan attaabicu ee raacsan licilmihi ogaalkiisa Ilaahay subxaanahu nasahnaa, yakuunu wuxuu ahaanayaa fii mawaadica meelo jumlatan jumlo duuduub ahaan iyo wa tafsiilan iyo tafsiil ahaan. Faqad kataba Rabbi wuu ku qoray fi lawxi lmaxfuudi maa shaaa wixii uu doonay. Waidaa khalaqa markuu abuuro jasad aljaniini, ilmaha yar ee markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan caloosha ku jira markaa jirhkiisa uurjiifka, qabla nafki ruuxi fiihi, nafta intaan lagu abuurin ka hor, bacatha ilayhi malakan, malag buu Rabbi u soo diraa subxaanahu wa tacaala. Fa yu'maru malaggaa waxaa la amrayaa biarbaci kalimaatin, afar arrimood. Fa yuqaal lahu, waxaa lagu odhan malagga: uktub, waxaad qortaa ilmahan caloosha ku jira risqahu, risiqiisa qor, wa ajalahu, ajashiisa qor, wa camalahu, waxa uu qaban doono khayr iyo sharna qor, wa shaqiyun, inuu yahay mid hoogay, am saciidun, ama mid guulaysa uu yahayna bal qor markaa, iyo wanaxwi daalika. Waana xadiidkii Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaahi, saxiixaynka weeye. Cabdullahi bn Mascuud uu yidhi radia allahu canhu wa ardaah: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wasaadiqu lmasduuq ila axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nutfatan, uma yakunu calaqatan mila dalika, uma yakunu mudqatan mila dalika. Markaa ka bacdi 4 bilood iyo 20-kaa habeen markuu joogo ayaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, uma yursalu ilayhi almalaku fayanfuqu fiihi alruux, markaasuu ku afuufayaa nafta markaa, fa yu'mar biarbaci kalimaati min aakhirihi. Waa xadiidka. Wuxuu yidhi: fahada taqdiiru, taqdiirtan iyo jaangoyntan, qad kaana yunkiruhu, waxay ahaayeen kuwa inkira, ghullaatu lqadariyati, qadariyada qullaadoodu, qadiiman horay, wa munkiruuhu lyowma, maanta laakiin kuwa inkirsani qaliilun way yar yihiin iyagu. Oo markaa waxa weeyaan Allahu mustacaan cilmigiibaba ayay inkireenba ama kitaabadii, oo laba qolo weeye. Wa ama darajatu thaaniyatu, darajada labaadi, fa hiya mashii'atullah, Ilaahay doonistiisa weeye, anlaafidatu ee fulaysa, wa qudratu iyo awooddiisa ashaamilatu ee caamka ah ee kulla almaqduuraad oo dhan waxa weeyaan Allahu lmustacaan iyo kulla shayin camimtay. Wa huwa aliimaanu, waa in la rumeeyo bianna maa shaaa Allahu, Rabbi wuxuu doono, kaana inuu ahaanayo, wamaa lam yasha, wuxuuna dooninna, lam yakun, ma ahaanayo. Rabbi wixii uu doono uunbaa dhacaya, wixii uuna dooninna ma dhacayo. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, waa ka Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa ka Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu doono ayuu abuuraa, uu doortaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, wa facaalu limaa yuriidu weeye. Waa ka Ilaahay yidhi: yamxu llaahu maa yashaau wayuhbitu wa cindahu umu lkitaab. Wa an lahu maa fi samaawaati, samaawaadka kuma sugno, Maad waan laafiye. Wa annahu sha'nigu waxa weeye maa fi samaawaati samaawaadka kuma sugno, wamaa fi lardi iyo dhulkana kuma sugno, min xarakatin wax dhaqdhaqaaqa, walaa sukuunin xasiloonina kuma sugno, ilaa haddii kale uu ku sugan yahay bimashii'ati illah, ilaahay doonistiisa weeye subxaanahu nasahnaaye. Laa yakuunu fii mulkihi, mulkigiisa ma ahaado, maa laa yuriidu waxuuna doonaya. Wa annahu rabbi subxaanahu nasahnaaye calaa kulli shayin shay walba qadiiru waa mid aada u awooda oo min almawjuudaati waxyaalaha markaas waxa weeyaan allahu mustacaan jira ah, waxyaalaha mawjuudaadka ah. Waxa uu yidhi markaas allahu lmustacaanu calayhi tuklaan waalmacduumaati iyo waxyaalaha macduumaadka labadaba, mawjuud iyo macduumba. Famaa min makhluuqin makhluuq ma jiro fi lardi dhulka ku sugan, walaa fi samaa'i samada makhluuq ku sugan lama jiro, ilaa haddii kale khalaqahu subxaanahu wa tacala ila allahu ilaahay keligiinbaa khalaqahu abuuray subxaanahu nasahlaaye. Makhluuq kasta ama samaha ku sugnaado ama dhul ha ku sugnaadee ilaahay baa abuuray. Walaa khaaliqa hayruhuna ma jiro, walaa rabba siwaahu rabbi ka soo harayna ma jiro. Wamaca dalika faqad amara alcibaada addoommada wuxuu amray bidaacatihi inay u hoggaansamaan, wa daacati rusuli rusushiisana ay u hoggaansamaan, wanahaa wuxuu diiday can macsiyatihi inay markaa caasiyaan. Wa huwa rabbi subxaanahu nasahnaaye yuxibu almuttaqiina dadka wanaagsan alla kacabsiga labu jecelyahay, waalmuxsiniina dadka samafalayaasha, waalmuqsidiina dadka cadaaladda sameeyey. Wayardaa rabbi wuxuu raalli ka yahay can aladiina kuwii aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyey oo wacamilu saalixaati waxyaalaha wanaagsan la sameeyey. Walaa yuxibu alkaafiriina gaalada ma jeclo. Walaa yardaa raalli kama aha rabbi can alqowmi alfaasiqiina qolada faasiqiinta. Walaa ya'muru bilfaxshaa'i xumaan lama amro. Walaa yardaa licibaadi addoommadiisa raalli ugama aha alkufra gaalnimo. Walaa yuxibu alfasaada fasaadna ilaahay ma jeclo tabaaraka wa tacaala. Oo markaa iraadada noocanihina waa iraadatu markaas waxa weeyaan sharciya weeye, oo ilaahay tabaaraka wa tacaala iraadadiisa sharciyada awaamirta iyo nawaahida ay ku tacalluqdaa. Awaamirta la imaatinkeedana rabbi wuu jecel yahay, nawaahida ka tegitaankeedana wuu jecel yahay, awaamirta markaa ka tegitaankeedana wuu neceb yahay, nawaahida la imaatinkeedana wuu neceb yahay rabbi subxaanahu wa tacaala. Waalcibaadu addoommadu faaciluuna waa kuwa sameeya xaqiiqatan xaqiiqa ahaan. Wallaahu khaaliqu afcaalihim. Markaa falkana addoonkaa samaynaya, falka addoonku samaynayana ilaahay baa abuuray. Soo laba kala duwan maaha. Qiyaam hadda istaag haddaad samayso soo kacdo, soo kicitaanka adaa sameeyey, laakiin ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo adiga iyo kicitaankaba ilaahay baa ku abuuray. Haddaad tagto ood dhaqaaqdo, dhaqaaqa iyo adigaba ilaahay baa ku abuuray, laakiin dhaqaaqa dee adigaa samaynaya. Waxaa laga ordayaa markaas waxa weeyaan arrintii aan soo marnay ah jabariyadu ay qabeen oo ah addoonku dee waa majbuur weeye oo qasban yahay. Waxaa kaloo laga ordayaa arrintii ay qabeen qadariyadu oo ah addoonkaa abuuray afcaashiisa. Labadaasaa la diidayaa markaa. Wallaahu khaaliqu afcaalihim weeye. Waalcabdu addoonku huwa almu'minu waa mu'minka, iyo waalkaafiru gaalka, waalbarqu iyo ka wanaagga baariga mudiica, albarqu waa mudiice, waalfaajiru iyo ka xun, waalmusalli iyo ka tukanaya, wasaa'imu iyo ka sooman, waalcibaadi kulli marka waa cabdun oo magaca cabdu way soo gudagalayaan, laakiin addoommada ayaa laba u qaybsamaa. Waxa weeye cibaadun khaasuuna lilahi tabaaraka wa tacaala wa hum almuttaquun weeye, iyo cibaadun markaas waxa weeyaan markaa dee ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuro isagu maamulo, laakiin caasiina. Wuxuu yidhi markaa walilcibaadi qudratun awood baa u sugnaatay calaa acmaalihim acmaashooda, walahum iraadatun doonis bay leeyihiin, addoommadu doonis bay leeyihiin, qudro ilaahay uu siiyey oo xadaysanna way leeyihiin. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan ilaahay tabaar markaa qudro ayay leeyihiin addoommadu. Markaad leedahay waxaad ka ordaysaa madhabkii jabariyada markaas allahu lmustacaan caleyhi tuglaan. Walahum iraada doonis bay leeyihiin, sidaasoo kale weeye. Wallaahu khaaliquhum ilaahay wuu abuuray iyaga, wa qudratihim awooddoodana wuu abuuray, wa iraadatihim doonistoodana wuu abuuray. Kamaa qaala tacaala siduu ilaahay liman shaaa qofka doona minkum xaal idinkeeda ka mid an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna maba doonaysiin ilaa an yashaa allahu rabbi inuu doono mooyaane. Iraadada ilahay inuu idin siiyo mooyaane maba samayn ma dooni kartiinba. Allihii rabbulcaalamiin ahaa waayo allahu lmustacaan. Markaa khulaasadu waxa weeye masalada la yidhaha khalqu afcaal alcibaad waa masale markaas waxa weeye markii la joogo waxa weeyaan u baahan inaad dhudhubtaa yar aada marto oo.
Oo xaggana aadan u baydhin, xaggana aadan u baydhin. Xaggan waxa degan qolo la yidhaaha jabariyo, xaggana waxa degan qolo la yidhaaha qadariyo. Labadaa reer midna inaadan usii hoyanin oodan ku baydhin baa la rabaa. Waddadaa yaree dhuubanna toosaad u baxda markaa oo haadka aada haysato weeye. Waayahay, khulaasadu markaa khalqu afcaal cibaad waxa weeye Ilaahay waa khaaliqu kulli shay, ama shaksi ha noqdo ama ficilkiisa ha noqdo ama sifadiisa ha noqdo, waxa weeyaan shay walba Ilaahay baa abuuray. Waayahay, laba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mashii'adiisuna waa mashii'a lijamiici alkaa'inaat camimaysa weeye markaa, oo shay walba wuxuu ku dhacaa bimashii'ati Illaahi tabaaraka wa tacaala. Arrinta saddexaadi waxa weeye shay aan looxu maxfuudka ku qorqayni koonka kama dhaca markaa. Arrinta afraadna waxa weeye wuxuuna Alla ogeyni Ilaahay tabaaraka wa tacaala koonka kama dhaca markaa. Arrinta shanaad ee la rabo waxa weeye addoommadu qudro ayay leeyihiin, laakiin qudradooda iyo iyagaba Ilaahay baa abuuray, waana qudra maxduuda weeye. Arrinta lixaad ee la rabo in la aamino waxa weeye addoommadu iraade iyo doonis bay leeyihiin, laakiin doonistoodu ta Ilaahay bay ku xidhan tahay, iyaga iyo iraadadoodaba Ilaahay baa abuuray. Intaa weeye markaa madhabka ahlu sunnuhu, nusuustuna ay markaas waxa weeyaan tilmaantay waxa weeyaan lixdaa qodob. Waxaa soo raaca natiijada ka dhalanaysa oo ah afcaasha ay sameeyeen mar hadday iraadadooda ay ku sameeyeen, qudradoodana ay ku sameeyeen, mashii'adoodana ay ku sameeyeen, waxaa ka laasimaya wixii wanaagsanna thawaab baa ka laasimi, wixii xunna ciqaab baahee ka dhalanaysa markaa. Sidaa weeye markaa madhabka ahlu sunnuhu. Waxaa soo raaci kara hal masalo oo ah asbaabta lafteedana Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, iyaduna waxay u qaybsami sabab xun iyo sabab fiican bay u qaybsamaysaa. Wa hadihi darajatu darajadan wa min alqadari qadarka yukadibu bihaa waxa beeniya caamatu alqadariyati, qadariyada markaa badankooda, aladiina qadariyadaasu samaahum alnabiyu, nabiguu ku magacaabay sala Allahu alayh wasalama majuusa hadihi lummati, ummadda majuusteeda. Waa xadiid Abu Daawuud iyo ay wariyeen, darajadiisuna xasan ay tahay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alqadariyatu majuusa hadihi alumma, in mariduu falaa tacuuduuhum wain maatuu falaa tashhaduuhum. Qadariyadu waa majuusa ummadda weeye, hadday dhintaan, hadday xanuunsadaan horta ha buuqalina, hadday dhintaanna janaasadooda ha ka qaybgelina. Ahlucilmiga qaar waxay yidhaaheen oo ay tilmaameen markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan janaasada markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ahlubidaca aad inaan loo camirin baa laga qaadanaya, oo markaas waxa weye waayo ihaano inay dareemaan baa la rabaa, maadaama ay sunnada ka fogaadeen. Markaa waxa weeyaan labadaa daa'ifana ku lumay maynu nidhi, qolana markaa waa waxay ku xadgudbeen horey baan usoo sheegnaye nafyiga, qolana waxay ku xadgudbeen ihbaatka. Qolada nafyiga ku xadgudubtay waa qadariyada, qolada ihbaatka ku xadgudubtayna jabariyada weeye. Markaa waxa uu yidhi markaas Allahu lmustacaan wayaqluu, way ku xadgudbayaan fiiha, maxaa midha Allahu lmustacaanu caleyhi tuqlaa mashii'ada qowmun qolo oo min ahli lihbaati ka mida, xataa salabu lcabda, ilaa ay markaas waxa weeyaan addoonka kaba siibeenba qudratahu awooddiisa waikhtiyaarahu doonistiisa, oo wayukhrijuuna ay ka saareen can afcaalillahi ilaahay afcaashiisa wa axkaamihi axkaamtiisa, xikamaha xikmooyinkeeda ay ka saareen, wa masaalixaha masaalixdii Ilaahay ugu talagalay ay ka saareen. Qaaciidana qabso: cinda ahli sunnati laysa hunaaka ficlun lilahi tabaaraka wa tacaala yakhluu can xikmatin. Laysa hunaaka ficlun lilahi tabaaraka wa tacaala yakhluu can xikmatin. Ma jiro ficil Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala oo ka maran xikmad, markaas waxa weeyaan ka maran asal ahaan markaas waxa weeyaan ma jiro. Wallahu aclam. Halkaa inoo jooga insha Allahu tabaaraka wa tacaala.